بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى iclaankani wuxuu ku socdaa xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Minneapolis, xaafadda Cedar Riverside. Waxaanu insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedkan iskuulkan hadda bilaabanaya aynu ka furnay iskuul la yidhaahdo Wakanda Virtual Academic, oo insha Allahu tacaala caruurta grade 3 ilaa iyo 8 ay dhiganayaan, oo charter school ah, waalidiintuna guryahoodii ugu dhex yaalla xaafaddii ay deganaayeen. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxbarashadaasi waxaa qof walba classkiisa la joogaya qof ku ilaalinaya, oo macalimiinta soo gelaysana aynu ognahay qualitygooda iyo waxa ay yihiinna aynu garanayno, annagana aanu ku controlayno. Waxay helayaan waxbarasho ka ziyaadaha waxbarashada hadda ay haysteen. Subaxii marka ay soo galaan 8:30, marka 8 markay yimaadaan iskuulkii 8:30, waxaa markiiba community meeting baa ka bilaabanaya. 9 ilaa iyo waxa weye 9:50 oo subaxii hore ah waxa weeye math iyo xisaabta oo 2 days ah iyo reading oo 2 days ay qaadanayaan. Sidoo kale waxa weeye 10 ilaa iyo 10:50 waxay qaadanayaan math tutoring oo support ah oo lagu caawinayo xisaabtii, oo tutoring oo waxa weeye ziyaado ah, ilmaha hoos jirana kor loo soo qaadaya. 3 days per week ayay u qaadanayaan. Sidoo kale waxa weeye 11 ilaa 11:50 waxa weeye reading class ay qaadanayaan. Sidoo kale waxa weeye 11:50 ilaa 12:50 waa lunchigi weeye. Sidoo kale waxa weeye 1 p.m. iyo 1:50 p.m. na waxay qaadanayaan social studieska ay qaadanayaan. 2 p.m. ilaa 2:50 waxay qaadanayaan scienceska bay qaadanayaan. 3 p.m. iyo 3:45 na waxa weeye electivekii, waxa weeye ilmihii xilligay basaska iyo xilligay raacayeen u diyaarintoodii weeye, oo waxa weeye gacantii lagu wareejin lahaa waalidkii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa iskuulkaas. Insha Allahu tacaala limitkiisa wuu xadidan yahay. Say waxbarashadu quality u noqoto, 100 arday oo keliya ayaanu qaadanaynaa. Macalimiinta u dhigaysa waa macalimiin licensed ah oo waxa weeye lasoo approval gareeyey. Haddana waxa weeye waxyaabahan waalidiintu ay ka baqayaana aanan lahayn. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala bishaan hadda ka harsan baynu 100-ka qof insha Allah. Qaar dadka hadda already waynu haynaa, waiting list baynu haynaa, grade 3 ilaa iyo 8. Hadday waalidiintu weydiiyaan ay yidhaahdaan caruur ka yaryar baa jirto kindergartenkii iyo grade 1 iyo grade 2, isagoo waxa weye in person oo iskuol ah, sanad dugsiyeedka dambaynu toos u bilaabayna. Xaafadda Cedar Riverside school communitygii ku yiilay ayaynu qaadanay sanad dugsiyeedkan, laakiin hadda waxaynu qaadanaynaa bisha September ka harsan insha Allahu tacaala 100 arday. 100-ka ardayna insha Allahu tacaala waxa weeye grade 3 ilaa iyo grade 8 bay ku qaadanayaan. Waalidka doonaya marka intaa iyo faahfaahina inuu ila soo xiriiro, wuxuu iga soo wici karaa nambarkayga shaashada idinkugu soo qorayo, 857-334-3135. Sidoo kale waxa weeye wuxuu yeelanayaa Monday to Friday, maalmahaas wixii ka dambeeyana caawin xagga caruurta lagu caawinayo, homeworkoodii iyo xisaabaadkoodii iyo waxa ilmaha ay ka gaabinayaan lagu caawinayo. Saturday iyo Sundaydana Islamic school ayay ku helayaan insha Allahu tacala, iyagoo caruurta xaafadda ay ku degan yihiin. Sidoo kalena sanadka dugsiyeedka dambena caruurta waxa weeye pre schoolka iyo kindergartenka iyo caruurta dhiganaysana waxayba helayaan waalidku intuu dhigto subaxii, shaqana horay u aado, 3 markay kasoo baxayaan isla gurigiisa intuu markuu usoo socdo ilmihii gurigiisa uu la aado, uu shaqayn karo oo xor uu helayo, iyagoo xaafadii kuu dhex degan aad ka warqabto ilmahaagii waxa ay baranayaan, cidda ilaalinaysa responsibilitygeedana annagaa qaadnay. Sidoo kale waxa weeye insha Allahu tacaala barnaamijkan charter schoolka ah waxaynu diyaar u nahay waxa weeye virtualka ah in aanu masaajidyadana iyagoo ilmahoodii haysta oo ay u dhiganayaan iskuulkiina ay u dhigan karaan, diintiina ay bari karaan, islaamigiina ay bari karaan. Iskuulkii masaajidkii doonaya ama waxa weeye cidda danaynaysaba way nagala soo xiriiri karaan. Waxaa kaloo fursadaas leh cidaan in person u imaanayna. Kan hadda aynu iclaaminayno basna wuu leeyahay, cuntona wuu leeyahay. Ilmaha basa soo qaadaya, cuntadii iskuulkana way ku leeyihiin oo loo soo qaadaya. Adoo xaafadda degan iyo cidda ka fogba waxa weeye qofka doonaya ilmihii in loo soo qaado labadiiba way yeelanayaan. Sidoo kale isagoo online ah oo waalidka aan doonaynin ilmihiisu inay iskuulaadkiiba aadaan, waxa weeye online ahaan bay ku qaadan karaan Isagoonba iskuul aadin oo gurigiisa ay u joogaan ama ay u degan yihiin meeshuu degan yahay area Minnesota, hadduu waalidku address leeyahayna online ahaan buu ku qaadan karaa. Labadaa fursadoodba insha Allahu tacala waxaan ugu fududaynaynaa waalidka si ay ilmihiina waxbarasho u helaan, waxyaabahan dhaqamadii akhlaaqda xunna aynu oga ilaalino ayaynu isla kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Marka qofka doonaya inuu soo waco, nambarka aan shaashada kusoo qorayo iga soo wacaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan hilmaamay, berri oo Talaada ah, xaafadda Cedar Riverside, waalidiintu meesha caruurta ku ciyaarsiiyaan iyo park-ga ayaynu waxaynu soo dhigan doonaa miisas iyo kuraas iyo teendho soo dhigan doonaa oo aynu flyerka iyo ku qaybin doonaa ardadana. Qofkii markaa waalidka isqori rabo oo diyaar u ah, 100 arday oo kooban baynu qaadanaynaa. Qofka berri ka faa'iidaysanayana meeshaasuu noogu imaan doonaa. 6 waxa weye ilaa iyo 8 baynu joogi doonaa maqribka ka hor. Marka insha Allahu tacala saas weeye ballanteenna. Iskuulkaasna waa la furay xaafadda Cedar Riverside, iskuulkii communityga ee xirnaay waalidiinta way yaqaaniin. Areada ka agdhodhowe waxa weeye basas iyo meel walba waan ka soo qaadi karnaa insha Allahu tacala ilmaha halkaa keensanaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.